Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la dhahaa Bare Cali Nuur. Waxaan joogaa magaalada Waranqara Division. Waxaan kortaaganahay ceelka Waranqara oo zamaani ceelka lagu bilaabay Waranqara ah oo haddana laga guuri oo ugu dambeysay biyo laga cabo bisha afaraad sanadka hadda aan ku jirno. Bishaas afaraad ee hadda dhextooda ceelka wax biyo laga cabi ma leh. Intaas Ilaahay inooga kaalmey waxay ahayd war yar oo biyo ay noogu jireen ayaa haddan ka hor ay xoolaha noo cabeeyeen. Dadka maba cabi kara biyaha, waa biyo dhiiqe oo kinaaca ay ku dhashi oo dameeraha way dharaal galaan. Wax bilaadin yacni as cabi karaba maaha biyahaas. Marka dhibka aan sheeganayno, adduun weynaha aan u sheeganayno, dowladda u sheeganayna, county national baan u sheeganayna, waxaa waa meesha meel la hilmaamay inay tahay. Dadka ku nool meesha Waranqara Division la dhaha, Waranqara location markay tahay, dadka ku nool 20,000 oo nafar askorka ma aska jira, 20,000 oo nafar oo ilme iyo bilcaan iyo rag iyo waayeel iyo curyaan iskugu jiro. Ilmihii iskuulka laga soo xiray oo aadi jiri secondary aadi jiri, kuwii jaamacadda aadi jiri, kuwii primarygii cuna ka maqan meel magaalada ay joogaan, biyo ay cabbaan ma haystaan. Biyahoodii biyihii warta ay dameeraha ku kaadinaya noqdeen. Marka annaka bini'aadamnimada wax ka baxsanaan haysta adduunku waxa waa qaali waa dirsani, county aan u dirsani, national aan u dirsani, MP aan u dirsani, council aan u dirni. Wax kasta oon sheegana wax naga hoos qaada ma leh. Waxay ku dhacdina ma garanayn. Haddii meeshaan aan laga helin taariikhda hadda bar waa taarikh 15, meeshii lagu gaaro taarikh 18, haddii ceel biil aan Waranqara loo helin, wax biilaa u dhintaa la arki doonaa. Maxaa yeele warti yareed waa gurti, wax bilaadna afkiisa loo cabi kara maaha. Waxaa danta ay nagu kalifaysaa ceel noo jire 10 kilomitir inaan bigbig u dhaansanna oo jargeenkii aan kula imaana 50 shilin. Taasay danta nagu kalifaysaa.
Dhibkayni koobaad waa oon, dhibkayni labaad waa oon, dhibkayni saddexaadna waa oon. Dowladda waxaan ka codsanaynaa taar 19 haddaa la gaar haddaan booyad noola keenin, ceelka hortiis inaan baaba'ayn amaba aan barakacayn.
Cabdimadoob aan ku magac dheerahay, boqorka quraxdan waa la yidhaah. Barasho wanaagsan markuu horeysa. Waxaan hadal ma joogto. Dadkan waxay diyaar u yihiin barakac. Xaqiiqda markaan ka hadalno, ma aha wax hadda la leeyahay biyo iyo ma joogaan. 7 kilomitir ceel noo jira. Marka hore waxaa cabayna Warguduud iyo xoolihii jiray. Warguduud waxoogaa qalqaalahaas ka dhacay, annakii walaalaha deriskaah waa lagu soo jabay. Ummaddii waxay iskugu imaaday ceelkaas, waa qaadi laaya. Marka hadda ummaddan waxay diyaar u tahay, runta markaan sheegnaa, iska hadal iyo kaasow iyo maaha, ummadda barakacay diyaar u tahay. Meel nin walba wuxuu leeyahay meeshii aad u guuri lahayd kaali raad. Marmar waxaa misniri koonaad ku jirtiin aqligiina ma dowladda madan hilmaanta. I don't know, maaragtay, jidkaasna waa la maraa, kana waa la maraa, hanuun annagana lama maro. Kii noo imaado wax baad naga qoro, waxnana nooma qabta. Ceelkaan maalinkii la biimaynay 3 beri kabacdi ladiin duraa layidhi bil iyo xoogayaan maro haynaa, ma hayno. Waifyo haddii aad tihiin maaragtay ilmihii waddanka u kacay u dhashay, qaylidhaantahayna ma aha midda inta joogta iyo maxaa dhib ii jira ma dadkan baraka ah diyaar u yahay. Hadday dowlad leeyihiin, ku la soo doortay iyo kaa la soo doortay ma naqaan, maba hayno. Eedda waxaan saaraynaa dowladda Kenya, nagama warqabto, county aan naga warqabin, national aan naga warqabin, dadkan waa baaba. Marka waxaan codsanaynaa in maarata qaylidhaantahayna adduunyada gaarto, Kenya gaarto, national gaarto, county gaarto. Haddii un kolley intiraan ummaddan kolley Ilaaha qalqay waa uu noolaana, see ku noolaana meela u barakacna.
Waxaan nahay dhalinyarta kamid ah Waranqar. Waxaan aad u caawinahayaa biilaan, water shortage, waayo ceelka magaalada hadda shaqeynayo magaalada waxaa su jiraa just 5 kilometer. Marka ceelkana after 1 hour ama 2 hours ay ka yimaadayaan waxa oo 10 qarnan garin. Marka waxaan ka cabsanaa, waxaan ka codsanaa national government inay degdeg na soo caawiyaan, hataa ayaaba ahaatee water trucking.
Waxaan joogaa Waranqara. Meesha aan joogno dhibaatada ugu badan waxaa waa oon. Xumaan badan oo hadda aan qabno malaha, oon noo noogu dhib badan. Meel 2 kilomitir noo jirta aan girjaan jiidow aan kasoo jiidinahaynaa. Haddiin ceel aan helin, dhibaatadaas oon in loo baano maraynaa.
Horta annaga Ilaahay baa wakiil naga ah. Irsaqa Ilaahay aas noo qaaday, Ilaahay waa noo haayaa. Laakiin dhibkaan sheeganayna waxaas yahay inay dowladdana hilmaantay, meesha ay nagu hilmaantay. Waa deganeen awalba, waa deganeen. Waxaan ku diray ceelkaan hadda naga halabay 30 iyo dhowr sana Ayaa ceelkan Moranqaro ay ku deganeen 30 iyo dhowr sano. Ceelkii waa dumi, berihii baa ku dhacay. Ilaa waktigii aas dumi bisha afraad iyo haddaan dhacdooda waa uun dowladdu waa uun la hadlayni, waxbana nooma soo socdaan. Ilaahay kolley waxaas Ilaahay noo soo wada waa noo haayaa, Ilaahay waa noo haayaa oo Ilaahay uma gafayna, Ilaahay dareeraan ka qabnaa. Laakiin xagga dowladda nagama warqabta. Waxaan rabnaa dowladda inay naga warqabto. Meeshaan wartaan hadda la sheegaa oo dhiiqada xantalayga biyaha dhex socda, kolley hadda waa soo marteen nimankiinaan, hadda waa soo marteen. Xantalaaya dhex soo socdo, warta xantalaay baa dhex soo socdo oo ku xaari haya biyahaas xantalaay hadda dhex soo socdo oo maaragtay oo saas u dhammaadina bini'aadanka waxaa waaye inaa jiri ka qaadaya halis u tahay. Waana dhammaadeen bo istakood waa dhammaadeen. Bishaan hadda aan joogno markay 20 gaarta, hadda beriga dad dhib qabaan sheeganaynaa, dad dhimantaa la arki doonaa, dad Ilaahay noo soo gaarin oo Ilaahay roob noo keenin. Markaan dhibkaan sheeganaynaa waxaas yahay dowladda inay naga warqabin oo ina hilmaansan tahay, oon sheeganay dhibkaayna aan qarsanin, oon sheeganay biyo meeshaan laga biimey. Dowladda accountiga hadda dhulkood accountiga biida duri haysa, accountana nagama warqabto, waxay noogu jeesatay ma naqaana. Dadka la doortayna kolley dadkii inay maaragtay wax ka noqsan yihiin, inay dowladdaba ka sii jeedda ayagana sidaa in oo kale ma naqaana. Waxaan rabnaa dowladda inay naga warhay qabto, inay maaragtay aan gargaar xagga dowladda ka helna, Ilaahay xaggiisa aan gargaar ka rabnaa, Ilaahay dowladdana aan gargaar ka helnaan rabnaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Bereq Cabdow Dhuubow yaa magacayga la yidhahaa. Soomaalida waxay ku maadaa oon laadaa talagooy. Laxawga annaga hadda naga dhawaajinaa ciyaar ma aha, waa mid rasmi ah oo ninkii aad qabtaa fadhi u yaalla ma laha. Salka degan bu waxaad ku degan yahay biyi. Wixii laquuto imaamkooda waa biyi. Haddii biyihii gacanta ka baxsan yihiin yaan sii marahayna ceelka. Ceelkaas 4 bilood oo qaasi aad fadhiyon biyo laga caban, bartanka magaaladaas ku yaalla warta yar oo ay xegta noogu jireen. Gabdhaha magaalada degan oo isguule wax walba hooyahood eh waxaa biyo loogu doonaa dameer shuglo baadiye laga keena oo cidaa ka baryaynaa. Waxaan rabnaa hawshaas sidii loogu abaarbixi lahaay dadkii laga soo doortay waddanka, dadkii dhulka laga soo doortay waddanka waxay ka moogyihiin ajir cabaadkaynan aad badnaay. Hawshaas hadda sidaan u aragna tacadi weyn oo tacadi weyn ayaan sheeganahaynaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsada badan meeshaan in ceel laga hele, taariikh 20 ka soka in ceelka deg deg loo hele. Dhibkaas ayaa meesha nagu haysta.
Hadda intee biyo ka cabtiin?
Hadda biyahaan cabayn hara yar oo noogu jirto warta go'di oo dhammaato ciidda oo la kala reebi lahay, biyaha yaraa wasaq ay noqdeen, siduu ariga u cagaynay dameer u cagaynay ay wasaq tahay. Noloshayna kuwaas ay ahaayeen. Saan u aragna hadda kadib caafimaadkooda xun waxay ku jirno. Marka dhibkaas ayaan sheeganaa. Culayska hadda aan haysto waa biyo. Waxaan ka codsanaynana waxaa waaye adduunkaan u codsan haynaa. Hadda waa dhaaftay nin dhul laga soo doortay iyo sidaa waa dhaafsan tahay. Warkaayna adduunka laga maqla, Kenya lagala daawdo, dhibkayna la ogaanayaan. Warkaasaan codsanaynaa.
Inay dowladdaba ka sii jeedda ayagana sidaa in oo kale ma naqaana. Waxaan rabnaa dowladda inay naga warhay qabto, inay maaragtay aan gargaar xagga dowladda ka helna, Ilaahay xaggiisa aan gargaar ka rabnaa, Ilaahay dowladdana aan gargaar ka helnaan rabnaa. Waa ka baxayaan hadalkayga, baaraka Allahu fiikum.
Magacayga waxaa lahada Caro Faarax Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Waranqara. Dhibkayni koobaad waa oon, dhibkayni labaad waa oon, dhibkayni saddexaadna waa oon. Dowladda waxaan ka codsanaynaa taar 19 haddaa la gaar haddaan booyad noola keenin ceelka hortiis inaan baaba'ayn amaba aan barakacayn.
Ani waxaa la idhahaa Nadiif Maxamed Ibraahim. Waxaan joogaa Waranqara. Meesha aan joogno dhibaatada ugu badan waxaa waa oon. Xumaan badan oo hadda aan qabno malaha, oon noo noogu dhib badan. Meel 2 kilomitir noo jirta aan girjaan jiidow ah aan kasoo jiidinahaynaa. Laba taariikh 20, taariikh 19 meesha lagu gaara haddayn ceel aan helin dhibaatadaas oon in loo baano malaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ku magacdheerahay Atoosh. Meel la yidhaha Waraanqaraan ku noolnahay, 30 sanaan degannahay. Oo wax nooga badan oo maanta meeshan laisku kaankeena oon waay. Wixii haddaan aan haysanan waa intaad arkahaysiin oo ishiinaha hayso biyaha ah. Xantalaygaa iskii dhex degahaa, waxa cabbaaya ma lahan. Ceelkana waxaa noo jiraa Waraanqaratu hadda ceelka aan ku noolnahay ooba duurka magaalada u jira waxaa u jiraa 5 kilomitr. Naag garjaan ay kasoo giraan girsatina meesheeda lagu noolaana mahay. Halka garjaanka ina afar afar xabaas mootada ay kuu qaadi, afarta ay kuu qaadeen 200 oo shilin waa. Dad aan iska bixin karinaa jooga meesha. Dadkan waxaa ka sii badan dadkii ka soo tagay Wargaduudo, dadka ka soo tagay Ceelwaaq.
Waxaa la isu kala gooyay Alungo iyo Waranqara iyo Kabobis. Dadki meeshaan sii joogaa mar hore 20,000 oo nafar ahay oo qoysaa meeshaan dadka degan oo meesha iskugu imaaday, dad aad iyo aad u tiro badanaas ahay. Dadkiidaheed biyahoodii waa kuwaan xantalayga isku dhex degan yaad arkaysan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa annaga dad la ilaawin aan ahna koona ku jiro oonba tirsaneenba aan u tirsaneen dawladda Kenya. Marka Ilaahay laga cabsado, haddaan ceelkan mudaahimays as ahayn 3 beri ka yaraan lankuduraan la yidhi ceelka ilaa haddana ma hayna. Haddana ceel biyaha waa intaan ceelkina waa kii hadda aan ku korgeyni oo sida oonta ahay. Annaga waa bilcaantii. Waxaan hadda waxaan rabnaa inaan meel aan biileh ama lafey dadka qaraabada waxaan dhihi haynaa gaari ha noola keena, ha nagala rar ilmahaan iyo waxaan ha nagala qaado sida annaga dhiiqadan aan iskaga dhiiqa dad ma cabbi kare.
40 sano ceelka ilmaha ku korsanayn, 40 sano waa naga halaabi. Marka asagoo baajin lahay ceelka waa naga halaabi, wartina waa naga gooday. Hadda 3 beri lama cabay. Marka waxaan rabnaa oon dawladda ka codsanaynaa inay ceel nala soo gaara.